Xarigajarka wejigeeda koowaad buundada Farwaamo Buulguduudna wejigeeda koowaad ahayd, wejigada labaad oo dhismooyinkooda rasmiga waa dhiman yahan, laakiin si isu socodka shacabka iyo gaadiidka ay u maraan waddadii, qaarna webiyaasha iyo roobabka fatahaadda ku dumiyeen, qaarna cadowga khawaariijta ay dumiyeen, inaan wejigeeda labaad koowaad oo Farwaamo afurno. Waad aragtaan berigii horaan imaanin se ahayd iyo maanta see tahay, waad aragtaan dowladda Jubbaland oo isku jirta oo midaysan iyo shacabkeeda oo midaysan, isku tashigeedaa lagu dhisay. Cid mashruuc ku bixisa ma leh, cid qandaraas ku bixisa ma leh, cid meel kale naga soo taageerta ma laha. Isku tashiga dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda midnimadooda ayaa lagu dhisay ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hogaaminayo. Isku tashigaas iyo midnimadaasaa lagu dhisay. Haddana waxaan ugu baaqayaa golaha wasiirada sharafta leh wixii inta ka joogay kuwa maqanba, xildhibaanada golaha garsoorka, shacabka reer Jubbaland, faanoole fara kama qodno. Waxaan rabaa inaan halkan dardaaran uga jeediyo guddoomiyaha rugta ganacsiga oo ganacsatada Jubbaland mas-uulka ka ah nala socda, inuu ku booriyo ka qaybgalka mashaariicda indhihiisu maanta uu ku arkay. Guddoomiyaasha gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosena waxaan leeyahay shacabkiina ku booriya oo dadaalaysaan, shacabkiina ku booriya ka qaybgalka iyo horumarinta dalka. Waxaan warkeyga kusoo gebagabaynayaa, dadaalaha waa gaaraa, aan isku tashanno, aan midnimadeenna adkayno, dadaalkeenna aan badinno, walaalnimadeenna aan badinno.